Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maantana waa ujeediin, waxaa meesha kasii wadnaa cashirkii ahay viulizi mise su-aalaha ahay. Markaa rabto in wax su-aal ah ka dhigto mise jumlada su-aal ah rabto inaad geliso, waxyaabaha u taagan, tusaale ahaan xaggee, qofkee, sababtee waaye, shaygee, waa waxaa ka hadlayno. Marka qaybtiisa labaad ayaa maraynaa. Ardaydana waxaa soo xasuusinaa mar kale in cashirada online-ka mise qaybta iskuulka ay nagu soo biiraan si ay ugu faa'iidaystaan luqadda Sawaaxiliga. Koorsoo dhammaystiran waa soo doonan kartaa si qaabka lagu bixin lahay Telegramka iyo Zoomka kulli waa nagu soo biri kartaa. Cashirka marka aan gudaha u galno, gani aa meesha noo taala maanta. Gani labada hore loo soo qaatay oo part one-ka ahay mise qaybta koobaad ahayd. La soco inaad jumlooyin ka dhisto, isku day. Gani huuliza hali ya mtendaji au kitendaji. Huuliza hali au hutaka kujua mtendaji au kitendaji. Qofkan waxa sameynayo mise sheygan waxa sameynayo ee wax ka weydiinaysaa, ee rabtaa inay ogaato mise ee rabtaa inay xaalad ay ka ogaato. Mtendaji waa qofka wax sameynayo, au mise kitendaji sheyga wax sameynayo. Mifano, tusaalooyin ayaa lagu dhahay. Ni gari gani, waa gaarigee, limekwama. Ficilka kwama meel ku dhegid waayo, meel ku dhegid. Aha, kwama tusaale ahaan ficilkaas waxaa u isticmaali kartaa qofaa kula soo hadlay, waxaa ku dhahay, "Niyow, meel hebel iyo hebel igu imaaw," mise dukaankaad joogtaa, soo bax, ku dhahay, "Meel hebel igu imaaw." Waxaa leedahay, "Ah, leo nimekwama mahali," meelaa ku dhegay, macnaha meelaa ku mashquulay, nimeshikika camal waa isfahansama, macnaha meelaa ku mashquulay oo kale mise ma soo bixi karo, waa lagu dhegan yahay oo kale loo isticmaalaa. Ni gari gani, waa gaarigee, limekwama, meeshaas ku dhegay mise meesha ku dhegay waa gaarigee. Huyo, qofkaasi, huyo ni mtu mgani, qofkaas waa qofkee, kaasi waa kuma. Mgani marka meesha maxaa mgani loo dhahay? Mtu mgani, huyo ni mtu mgani maxaa loo dhahay? Ma'daas maxaa gani loo dhihi waayo? Wax sababayo waa ma'da mtu, mtudaasa sababayso. Ni sufuria gani, waa digsigee, imetoboka, duleelsantay. Soo ficilka toboka duleel, duleel waa waxaas waxaas, imetoboka waa duleelsameen. Marka dhawaaq hal mar kusoo celiyo saddexda jumlo. Ni gari gani limekwama? Huyo ni mtu mgani? Ni sufuria gani imetoboka? Marka isku day inaad jumlooyin ka dhisto. Ha u gudubno marka qaybta kale. Aha, lini waxaan ka hadlaynaa. Lini way fududahay midaan. Huuliza, waxay weydiisaa, wakati, waqti, waqtigay rabtaa inay wax ka ogaato. Soomaali ahaanteeda marka maxaa waaye? Gani muxuu ahay? Waa kee. Lini maxay noqone? Goormee. Aha, goormee way fududahay iyadana. Nafsi iyo waqti iyo ficil haddaa qaadato mar walba waxaa dhahay casharka halbowlaha waa Sawaaxiliga ku hadalka iyo jumla dhisitaanka waxay tahay. Markaa qaadato nafsi, hadda u aa qaadana jumlada ugu horeyso. Tusaalooyinka: ulikuja aa lagu dhahay. Ulikuja lini? Goorme imaaday? Kenya, Kenya. Alisafiri lini? Goormuu safray? Tutafanya lini? Goormee samayn doonaa? Mtihani, imtixaanka. Waa kusoo celinaa. Lini waa goormee. Huuliza, waxay weydiisaa lagu dhahay, wakati, waqti. Ulikuja lini? Goormee imaaday? Kenya, Kenya. Alisafiri lini? Aha, goormuu safray? Tutafanya lini mtihani? Goormee samayn doonaa imtixaanka? Marka waxaan haddaan jumlo ka dhisin, jumladaas aad dhistayna aan isticmaali karin, waxay faa'iido kuu taraysa malaha. Marka waxaa isku daydaa inaad hadal isku aadiso. Hadalka waa lagaa saxaa. Commentiga kusoo reeb, soo qor adigoo su-aalaha isticmaalayo.
Ha ahaato kwa nini, ha ahaato aje, labadaa qaadanay. Aje waa sidee, qaabkee. Kwa nini sababtee. Gani kee. Lini goormee. Afartaas hadda qaadanay, meesha ayaana kasii wadi doonaa. Wabilaahi towfiiq.